Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay bishii 4-tii bishii saddexaad 2005, waxaa noo suuro gashay in aanu waraysi la yeelano Abwaan Maxamuud Cismaan Fooldhuub oo ku magac dheer Jiif. Abwaanka annagoo ka waraysanay dhinacyo badan ayaanu marka hore waxaanu ka codsanay abwaanka bal inuu noo soo koobo taariikh nololeedkiisii inta aanan bilaabin waraysiga yaga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Siciidow, marka horeeto anigu markii aan barbaaray waxaan ku barbaaray gobolka Bari iyo gobolka Sanaag. Ka bacdi waxaan noqday askari xooga, askari ciidamadii Ingiriiska, Somaliland Scout. Ka bacdina waxaan la soo jaan qaadayay dowladihii Soomaaliyeed oo isa soo daba yimi. Waxaan ka mid noqday ciidamadaas 1958-dii ayaan ka mid noqday ciidamadaas. Intii ka dambaysana sidaasaan u soo ahaa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan. Farsamooyin badan baan ka qeynay oo takhasus ii ahaa, waxaana ka mid ahaa tan aad hadda aynu soo hor fadhino oo ah suugaanta.
Abwaan Maxamuud Cusmaan, maadaama ahayd nin askari ah, xagga fankana goormaa u biirtay oo goormaa fanka kusoo biirtay?
Siciidow, fanka iima noqon shaqo aan qabto. Wuxuu ii ahaa wax aan muxuu ahaay ka samaysan nafsadayda oo markii la iiga baahdo aan fuliyo, balse iima ahayn takhasus aan ku shaqeeyo. Waxaanan bilaabay 1966-dii, anigoo ka bilaabay riwaayad la yidhaahdo Darxumo iyo Nin Diidan Dagaal baa udhexeeya.
Sanadkay ahayd ee riwaayaddu?
Sanadku wuxuu ahaa 1966-dii buu ahaa.
1966-kii. Riwaayadda adigu dabcan abwaan baa ka ahayd, abwaankii sameeyey baa ahayd. Yaa ka mid ahaa fanaaniintii jilayay riwaayadda?
Fanaaniinta muxuu ahaay laba qaybood bay ahaayeen. Qaybii waxay ahayd ciidanka ayay ahaayeen ka tirsanaa. Waxaana weheliyey oo keliya labada gabdhood oo ka ahaa xidigaha iyo qolada muusikada. Labadaa gabdhood oo kala ahaa Magool Xaliimo Khaliif iyo Hibo Maxamed.
Riwaayaddu markii aad alifaysay oo aad ka bilowday fankaagaba riwaayad, maxaa u sabab ahaa riwaayadda ina aliftay?
Waxaa u sabab ahaa munaasibado ayaa jiray la xuso. Waxaa layga dalbaday munaasibad inaan u soo sameeyo maaweelo. Kabacdina wixii aan soo sameeyey waxay noqdeen wax ka qaalisan wax maaweelo laga dhigo. Markaasaa waxaa loo gartay in laga dhigo riwaayad ganacsi.
Riwaayadda dabcan waxay ka koobnayd heeso iyo majaajilooyin iyo siday riwaayad ku garanayno. Marka heesaheedii maxaa ka xasuusataa hadda?
Heesaheedii haddii aan wax ka soo qaato, heeska caanka ah oo la yidhaaho "Aqal tiir la'aantii keligiis ma taagne, haddaynaan istaakulin tabar yeelan mayne, ka tashada cadaawo isku tiirsanaada", ayaan filayaa nin kasta oo Soomaaliya inuu yaqaan.
Dabcan heeskaa waxaa qaada Hibo Maxamed.
Hibo Maxamed baa qaada.
Maxaa ka mid ahaa heesihii kale oo riwaayadda?
Waxaa ka mid ahaa "Darxumo iyo Nin Diidan Dagaal baa u dhexeeya, qofna iyo damaynayna soo dareersha". Riwaayaddu waxay ahayd gobonnimo doon. Kulleyba markaa dee Soomaalida qaybo ayaa ku jiray gumaysi, kuwaas ayaan ka hadlayn.